Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Kaasi waa Maxamed BK oo raaligelin bixiyey. Raaligelintii fanaan Maxamed BK ma maqasheen? Mar kale aan ku ceshanno.
Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Xubinteena anshax maanta waxaynu ku falanqayn doonaa raaligelintii iyo toobakeenkii, toobakeen aan dhihi karaaba aniga, raaligelintii iyo toobakeenkii uu sameeyey fanaan BK. Balse haddii aad ku cusub tahay channelka Xogsoor Media, subscribe dheh, gambaleelka riix, muuqaalkan share garay si asxaabta kale uu u gaaro. Fanaanka Maxamed BK oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba u muuqanayay fanaan dhinac isku buusaya, laakiin hadda fanaanku waxa uu sheegay inuu iska bixiyey ookiyaalihii caagga ahaa ee cagaarka ahaa ee ugu jiray. Laakiin su-aasha ugu badan oo dad fara badan ay isweydiinayaan waxay tahay, ma nagu filan tahay raaligelinta uu bixiyey fanaanka Maxamed BK?
Anigu hadal wanaagsan oo tacsiye baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin.
Maxamed BK hadalkiisa waxaa ka muuqanayay dadka Soomaaliyeed oo ah dad walaalo ah, qaarkood oo xasuuq iyo dhibaato loo geystay, inuu ku faraxsan yahay sida hadalkaasi muuqaalkiisa dad fara badan ay u fahmeen. Marka hore aynu daawanno Maxamed BK hadalkiisii hore ee isugu jiray tacsida iyo qaybta dambe oo digashada loo fahmay.
Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan. Waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa. Waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlayo, waxaa loola lahaa Somaliland sii daaya. Haddaan la isxaqirayn, waa dad jira.
Maxaa isku qasay siyaasadda? Maxaa isku qasay siyaasadda iyo fanka? Waa su-aal dad badan isweydiinayaan. Waxaan maqalnay Maxamed BK waa askari, waxaan maqalnay Maxamed BK waa cunsuri, laakiin tan maxay ahayd dhacdada Maxamed BK uu sameeyey ee dad fara badan ka caraysiisay? Saddexba waan u qaadi karnaa. Kow, racist oo adduunka laga mamnuucay amba isirnacayb, maadaama dad dhimanaya iyo dadkaasi deegaan iyo dad ahaan iyo qabiil ahaan Maxamed BK uga soo horjeeday. Qof walba wuu jeclaan karaa gooni goosad, xornimo wuu dooni karaa. Fanaaniin badan ayaa jira oo Somaliland oo jecel Somaliland inay go'do, qaarkoodna ay jecel inaysan go'in. Laakiin digaagaddu waxaa la yidhaahdaa qashinka way wada cuntaa, laakiin aftirtirashada is dheer tahay. Maxamed BK waxaa ku dhacay markii horeba waxay ahaayeen bidaaro sibiq bay kugu gashaa, laakiin arrintu markii ay ballaaratay, Maxamed BK mar kale wuxuu bixiyey raaligelintan. Aniga waxay iila muuqataa inay tahay raaligelin kal iyo laab ah, sababtoo ah BK wuxuu sheegay in cimaamadii lagu tuuray uu riday, laakiin mar kale muxuu codsanayaa in cimaamadda lagu tuuro.
Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa. Dee nin weyn cimaamadda ka dhacdaa, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro.
Waa tahay, su-aasha meesha nooga dhex jirto waxay tahay marka, Maxamed BK cimaamadda ma ku tuurnaa mise waan kala laabanaa?
Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali gelinaya. I love Muqdisho, xaalna waan siinaya.
Halkaas markay marayso inaan Ilaahay u noqono waay. Qof walba oo bini aadana oo islaam ah wuu qaldamaya, laakiin maxaa looga baahan yahay? Ilahay ummaddiisa muxuu u jecel yahay? Kuwa qaladkiisa saxuu u jecel yahay. Maxamed BK aniga dadka heesiisa daawada ayaan ku jiray. Shalay markii uu go'aankan gaaray, Soomaalida waxaas aflagaadada iyo dhibkan badan uu soo baxay, Maxamed waxyaabo badan is soo tarayay, laakiin hadda raaligelintiisa ka shakhsiyan aniga waa ku qancay, laakiin dadka Soomaaliyeed sidee ayay u qanci karaan?
Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka si xun waxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiye baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto xagga kale ka rogay.
Markaan ka soo gudubno raaligelinta Maxamed BK, sidoo kale Maxamed BK waxa uu sheegay in dadka magaalada Muqdisho uu u tacsiyeynayo, isla markaana uu ka xun yahay qaabkii wax u dhaceen, qaraxii dhacay, uu ka xun yahay iyo qaraxii dhacay. Arrintu intaasoo keliya ma ahan. Maxamed BK wuxuu sameeyey ballanqaad. Waxa uu sheegay dadka qaraxyada ku waxyeeloobay inuu caawin doono. Aynu daawano.
Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegaya. Labadayda show ee ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi.
Su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, waraysiga Maxamed BK uu bixiyey ma mid uu ku difaacanayo fankiisa, sharaftiisa iyo in Soomaalida uu dhex galo oo ileen fanaaniintu waanu naqaanaa dadkay ka dhex luluftaan oo heese la qaado iyo show waxaasay ku nool yihiine, ma israaqadaada ha iska joojinaa mise waa toobakeen daacada iyo walaaltinimo soo laabasho?
Aad baan idinku mahadnaqayaa. Fankiiyo siyaasaddu BK ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay.
Maxamed BK qaladka oo naga galay iyo raaligelintiisaba waan qaadanay. Yaa waaye cidda Maxamed BK daba taagan oo waxaan ku riixi jirtay oo ookiyaalaha greenka u geliyey oo mar walba xumaantan iyo Soomaali naceebka ku riixi jiray? Ma maamulka Somaliland ba? Ma shakhsiyaad fanaaniin ahba? Ma ehelkiisa? Ma fanaaniin kala? Maxay yihiin? Yaa waaye? Laakiin tuhun wuxuu noo muujinaa BK in gadaal laga riixayay, cidday doontaa noqoto.
Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegayaa.
BK wuxuu ka tirsanaa Xidigaha Geeska. Waxyaabihii ugu badnaa ay isugu dhaceen isagii Abwaan Laab Saalax waxay ahaayeen in BK uu ahaa shaksi mar kasta cuqdad fara badan ay ku jirto, laakiin fanku siyaasad ma lahan. BK ma ku sii jiri doonaa siyaasadda? Ma ku sii jiri doonaa falanqaynta arrimaha gooni goosadka iyo waxyaabaha lamidka ah, mise BK o waad ka tooba keentay ayada qudheeda?
Fankiiyo siyaasaddu BK ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya.
Haddii taasi ay run tahay oo fanaanka BK uu ka tooba keenay, sida hadalkiisa ka muuqata, siyaasaddanba inuu gelin, BK waa maalinta fankiisa uu fadhiisan lahaa. Waa fanaan cod macaan, heeso fiican, qofka lama xaqara labantiisa, laakiin waxyaabaha ugu badan ay haysato, si kasta oo aad u qurux badan tahay, si kasta oo u qaayo badan tahay, si kasta oo lagu sharfo, haddii gudaha aad ka jiran tahay, caafimaad meelaysid. BK waxaan leenahay ha kuu bilowdaan waayihii baraaraha, ha kuu bilowdaan waayihii caafimaadkii cod la'aanta. Koonfur cod lagama yaqaano, waqooyi lagama yaqaano, Soomaali waa Soomaali. Dadka Soomaaliyeed ayagoo israbo ayay isla joogayaan, amba ayagoo israbo ayay kala tegayaan, laakiin ayadoo laisneceb yahayna la kala tegi maayo, ayadoo laisneceb yahayna la isla joogi maayo. Taas meel ku qoro. Tan kale, mas-uuliyiin waaweyn oo Somaliland ah oo xisbiga Wadani madaxdeeda ay ka mid yihiin ayaa markii weerarkan uu dhacay waxay ka bixiyeen, ayaa markii qaraxan uu dhacay waxay ka soo bixiyeen tacsi iyo weliba sidoo kale inay walaaladooda Soomaaliyeed u muujinayaan inay ka xun yihiin dareenkani. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu ka naxaa qofka walaalkiisa oo muslimka ah. Turkiga ka damqaday, waddamo reer galbeeda ka damqaday, maxaa la yidhahda, Qadara gurmad soo dirtay, dadaan Soomaali ahayn aa dhiig shubaayo oo ilmeynaya. Ma ku fikiraynin mana islahayn qof Soomaaliya ayaa ka naxaya. Waxaa jira shakhsiyaad kale oo social mediaha iyo baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo caytamay. Kuwaasi ma rabno inaan ka hadalno, laakiin waxaan idiin sheegaynaa magaca laguma raadiyo qof walaalkaa oo dhib. Waxaan rabaa inaan ku noqdo walaaltinimada. Walaaltinimadu jiliin ma ahan, walaaltinimadu ruwaayad ma ahan, walaaltinimadu isku dhedhejis ma ahan. Walaaltinimadu waa isla dhalasho daacada, waa wax qalbiga ka yimid, waa wax Ilaahay qoray, waa wax Ilaahay ku siiyey, waa hibo Ilaahay bixiyey. Haddii aad Soomaali nacdo, cid kaa saari karta ma lahan. Midna ogow, Maxamed BK, qof Soomaalinimo kaa saari karta ma lahan. Ilaaha kaa dhaliyey, waa tahay qof Soomaaliya tahay. Haddii dhinaca kale aan fiirina, qof Soomaalinimada kugu soo dari karta ma lahan adigoo Soomaali ahayn. Haddii aad Etoobiyaan ahaa lahayd, haddii aad ahaa lahayd Kenyan, haddii aad ahaa lahayd Ugandes, Hadalka Soomaalida maanta baraha bulshada iyo sida loo dhibsado warkaaga lama dhibsadeen, dameer qayliya ahaan lahayd. Laakiin waxa xanuujinaya dadkan waxaa waaye rajay kaa leeyihiin. Walaal Soomaaliyeed oo yaa dhibkii dhacay ku farxay, dhibkii dhacay ku farxay.
Qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa daryeelkiisa iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa, da'dii u dhaafin lahayd hawl iyagu daashay ficil, intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada.
Xubinteeni anshax ee Xogsoor Meediyana toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan dib u kulmayno waa Cabdilcasiis Riil iyo Xogsoor Meediya oo idin leh nabadiino.